Xabadda iyo qaraxu waxay joogaan lacag hoos, lacagay ku kacayaan, lacagtaasay ku kacayaan iyo gaarigaas iyo inta mashaakila ay marayaan inay koonta soo gudbaan Shabeellada Hoose ama Jubbooyinka, gaari qaraxa inta ka soo wadaan inay caasimadda keenaan. Keliya ma ahan qaraxa lacagtiisa inuu caasimadda soo gala keliya, 10,000 ama 15,000 ka badan ku qaadata.
Waxaa ka mid ahay dadkii xukunka lagu riday wiil dhallinyaro ah oo Xamarka Soomaaliya ka taxriibay oo tegay Yurub, kadibna bartan Telegramka iyo meelahaasoo inta daawaday oo ku qancay. Wuxuu sameeyey deynow kasoo qaata bangiga Yurub oo meesha ku tahriibay ahayd, deynow kasoo qaata lacag 50,000 ah ayuu ku soo diray argagixisada. Kadibna waa yimid, wuxuu tegay Juqdi, soo noqodkiisaa la qabtaa, la xiray, waa la xukumay.
Waxaan rabnaa annaga inaan wasaaradda maaliyaddu inaan sheego, caddeeyo inaan u taagannahay shaqada koowaad aan u taagannahay ay tahay curyaaminta iyo meelka saaridda lacagaha la siinayo baadda ah ee argixisada. Shuruucdii baa jirta, waxaa jira systemskii lagu dabagelayay. Waxaan awood u leenahay in aan dabagalno, calaamadino, report garayno, monitor garayno lacagaha khaldan ee dhacaya. Waxaan la shaqaynaynaa bangiyada, waxaan la shaqaynaynaa ganacsiga, waxaan la shaqaynaynaa hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaan la shaqaynaynaa international partnerska, waxaan la shaqaynaynaa guddoomiyeyaasha maxkamadda garsoorka iyo kuwa xukunka qaadaya intaba, sirdoonka kulligood. Waxaa weeye dowladdu waxay awood u leedahay in ma aragtay ay dabagasho oo soo qabato lacagaha khaldan. Dashuunta halkan wuxuu nooga sheegay wiil Yurub lacag ka soo diray inta la qabtay in ma aragtay kaysaska maalin walba dhacaya oo bangiyada lagu dhex qabanayo, ee lacag dirista lagu qabanayo, ee dowladda lagu qabanayana dee halkan lagama wada sheegi karay, saasay u badan yihiin.
Waxyaabaha lala kulmay oo la kulanna sanadka hore waxaa ka mid ahaa xubinaa la soo xiray, maxkamadiyaa la keenay, wuxuu faraqa ku sitaa lacagtii oo kaasha 100,000 oo jeebka wuxuu ku sitaa bacdiis. Bacdamaa dadaal badan lagu bixiyey arrinta oo akoonnada iyo dhaqdhaqaaqyada in la dabagalo, lacagtii uu soo ximbaarsaday qofka soo ximbaarsanaa la qabtaa, maxkamaddii la keenay. Arrinta wadda lacagtan ninkaas ay soo diro Shabaabka, waxaana ka qaaday suuqaas. Marka iyada laftigeeda ciidanka amnigu aaday ugu mahadsan yihiin inay meeshaasi arrintaasoo ilmaqabatada ah inay ka daba tageen, ay soo qabteen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin haddana ilo ilma dhowrto daraasaadka halkan laga sameynayo. Haddii dhaqdhaqaaqii, waxaan u jeedaa nin oday oo khabiir ah oo dhowr mar wax noo sharxay Godane, haddii oo dhaqdhaqaaqa lacagtii laga soo dhuuntay iyada naftigeeda maxaa la sameeyaa inay iyada naftigeeda soo baxdo?
Runtii qofka xabadda ridaya iyo midka fakarka faafinaya iyo midka lacagta bixinaya, waxaa dhib badan midka lacagta bixinaya, siduu doontaba ha ahaatee. Maxaa yeelay qofka fakaraya ee shaqo ka dhiganaya inuu dad ku qanciyo in dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo kale la dilo, haddii uusan ilmihii la hayo, mana imaanayo inuu dad ku qanciyo in dad la dilo hameen kasta, subax kasta iyo galab kasta. Waxaa keenaysa inuu dhaqaale baada oo laga qaatay dadka, asagoo raba inay sii socoto in la dilo ku maalgelinaya. Midka wax dilaya ee wax dhibaataynaya, xabadda iyo qaraxu waxay joogaan lacag hoos, lacagay ku kacayaan, lacagtaasay ku kacayaan iyo gaarigaas iyo inta mashaakila ay marayaan inay koonta soo gudbaan Shabeellada Hoose ama Jubbooyinka, gaari qaraxa inta ka soo wadaan inay caasimadda keenaan. Keliya ma ahan qaraxa lacagtiisa inuu caasimadda soo gala keliya, 10,000 ama 15,000 ka badan ku qaadata inay soo geliyaan oo soo xalwiyaan samayntiisa iyo ama sameecada hala gelsho ama hadba qof ha loo dhiibo. Sagaal qofoodoo maraya gaarigaas lasoo qaaday oo qof qof yaqaana aan lagu arag, sagaalkaas qofoodba waxaa lagu bixinaya lacag iyo waqti iyo juhdi. Waxaa keenaysa in gaari qaraxa inta yimaado caasimadii ka qarxo oo qarax dhaco inay ku kacdo 70,000, 80,000 oo dollar. 80-kaas kunna laga qaaday mid Bakaare jooga iyo mid meel kale jooga inta laga qaaday, iyo mid Suuqbacaad jooga iyo mid Xamarweyne jooga inta laga qaaday, in hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo caasimadiisii lagu dhibaataynayo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, culummo min caamo ilaa dadka waxbartay, qof kasta oo wax u sheegi kara dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo dhallinyarada. Ma ahan inaan inta isku nimaano intayna dowladda u shaqaysaa isla hadasho ama inta wax fahmaysa lala hadle. Dadka loo baahan yahay in lala hadlo waa dadka ay nimankaanu ka qaraabtaan oo ku jira 20 ilaa iyo 15.
Dadkaasay fikirkooda bedelaan, ayagaasay u sheegaan, ayagaasay ku qarxiyaan, isku qanciyaan. Waxaan laka rabaa marka inuu qof walba oo naga mida inuu qaato waajibka inuu ummadan Soomaaliyeed gaarsiiyo cadowga dhibkay dadka ku hayaan. Qof kasta oo ganacsadaana la gaarsiiyo $1 hadduu baxshay inuu hal qof oo muwaadina in la dilo $1 oo xabada laga baxshay inuu bixiyey. Ilmaha dhallinyarada yarkaa ee soo koraysa, qof walboo ka mid a inuu kilib soo duubo bishii ama qoraal ka qoro cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey inay waajib saaran tahay. Haddaan inteennaan fadhido maanta, markaan dhaqaaqno, qof kasta oo naga mida sida uu doono ha u gudbiyo, ama gabay ama geeraar ama baraanbure ama qoraal ama hadale uu gudbiyo aragti ka turjumaysa in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed qofka lacagta siinaya in lala qabtaa, in layska qabtaa uu ka daran yahay midka isqarxinaya inuu la mid yahay, aragti badana isbedeli laheed, wax badanna waa isbedeli lahayeen. Marka aniguba anugu horeeya waan soo bilaabin doonaa, insha Allahu tacaala, inaan dadka ka wacyigelino. Qof walba waa in badanaa dhegaysanayso malaayiin ah, in dhallinyarada soo koraysa laga wacyigelisho, lagu dhiirado inay ku dhiiradaan cadowga ummadda Soomaaliyeed inay maya dhahaan hadday baagi maadaan kuwa ganacsatada, kuwii ku kadsooma ee ayagoo og oo camdana loo sheegay gelaya ee shalay iyo daraadtii ka horreysana galana in inka maxkamadda la saaro, public ay u badato. Haddaba waa la saaraa, dad aad u tiro badana loo maxkamadiyey maalgelinta argagixisada, in halkaas looga sii wado. Waxaana rajaynaynaa in aan codsanaynaa bahda cadaaladda iyo madaxda qarankaba in loo sameeyo xabsiyo qaadi kara 10,000 ama 20,000 dadka maalgeliya argagixisada. Maalintaasaan ka adkaanaynaa, maalinta 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo qofka ugu yaro $5, $20 uu dhiibay, laba xabadoo xabad bamba u gaday marka la xiran, khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ka adkaanayna. Waa mahadsantiin.
Marka ugu horeysa, guud ahaan bahda cadaaladda iyo garsoorka, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirada saaxiibadaya, xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan guddoomiye Naciima, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda, maxkamadaha darajooyin kala duwan, dhammaan marti sharafta maanta meeshaan isugu timid. Shirkan mu'tamarkan runtii aad iyo aad muhiim noogu ah, xilli walba aan isku xasuusino oo iskula xisaabtanno. Aadaan u bogaadinayaa hay'adihii muhiimka u ahaa inay isugu yimaadaan, aqoon isweydaarsi lagu sameeyo, facts and figures lasoo bandhigo, tirakoobyo la keeno, waxqabad. Runtii aad iyo aad ayuu u yahay joogtayntaasuu sanad walba la joogtaynayo, wax weyn ayuu nagu soo kordhiyaa. Waxay noqotaa meel annagu dib eegis isugu samayno ayay noqotaa. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mowduuca ay sanadkan noo dooreenna, sida la wada sheega, mowduuc aad iyo aad muhiim u ah waaye. Madaxweynaha iyo waad ka warqabtaan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya dan qaran saddex mixwar ayay dagaalka ama saddex dhinac ayay argixisada kala dirirtay oo kala diriraysaa. Mid waa kii militariga ahaa oo askariga ahaa, midna waa kan caqiidada ideolojiyadda khaldan oo ay diinta kaga been abuurteen. Kan saddexaad wuxuu ahaa, last but not least ay yidhahdaane, waa kan maanta meeshaan ku yaala oo maalgelinta argagixisada ah. Siyaasaddaas marka labada sanada ee barka xukuumaddan ay ku shaqaynaysay, hay-adaha garsoorka xeelaalinta u horeysana ay ku howlgashay, runtii natiijooyin la taaban karo ayaa ka soo baxay. Bal maanta marka inaan cinwaankii isugu nimaano, isaga laftigiisa aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Ma rabo marka anigu inaan khudbad halkan ka jeediyo. Mu'tamarkan waxaa loogu talagalay waxaa waaye aqoon isweydaarsiga, doodaha bahda dhex maraya iyo qeybaha kaleeto Iyo bulshada kaas waay kan oo muhiimadda weyn iska leh. Isaga ayaan dib ugu dhiganaynaa oon mataqaana doodahaas ayaan dib ugu dhiganaynaa. Nagala qaybgelayo dadka haddayna u khudbayno maahan, midkaas nagala qayb qaadanayo ayaan dib ugu dhigtay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin xeer ilaalinta dhammaan federaalka iyo dowlad goboleedka dhammaan. Dowladnimadeennina wax badan ayaa kusoo kordhaya maalin maalinta ugu dambaysa. Bogaadintaas waxaan leeyahay halkiinaas kasii wada, gaar ahaan xeer ilaaliyaha qaranka, gudoomiye xeer ilaaliye Suleymaan. Sida la wada sheego, la wada qirayba, leadershipkiisa iyo hogaamintiisa iyo xafiiskan runtii waxqabadka uu ka muujiyey si gaar ah ayaan u bogaadinaya isaga iyo inta la shaqaysa dhammaan iyo howlwadeenada dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Mustafa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, wasiirka ganacsiga, wasiirada kala duwan ee ku sugan hoolkan, xeerlaaliyaha guud, gudoomiyaasha saaxiibada ah, garsoorayaasha, xeerlaaliyaasha, dhammaan marti sharafta kala duwan ee maanta kasoo qayb gashay shirkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxay ii tahay farxad gaara maantay inaan kasoo qayb galo shirkan oo maanta noo furmaaya, diiraddana lagu saarayo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ilaha dhaqaale ay helaan. Mawduuc aada muhiim u ah, taabanayana xaalad ina haysata oo qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo waddanka ka joogaba uu la nool yahay. Haddii marka maalgelintaasi laga hortago oo ilaha dhaqaale ee lagu maalgelinayo falalkaas guracan la baabi'iyo, waxaa hubaala in aynan suurtagal noqonaynin in falalkaasi ay suurtagalaan, ay dhacaan. Waa sidii bulaacadii oo kale, meesha ay kasoo bilaabanayso haddii laga xiro waa wasaqdeedii waa laga nabadgelaya, laakiin haddii uun wasaqdii bulaacadda la guro maanta oo dhan, laakiin asalkiin aan laga soo baabi'inin, waxaa hubaala inay sideeda ay usii soconayso. Ka garsoor ahaan annaga waxa waaye hawshan waxaa naga saaran waajib gaar ah oo naga shaqadeynaba ina saartay, taasoo ah in go'aanada maxkamadaha kasoo baxaya ay noqdaan kuwo mar kasta waafaqsan xeerarkii iyo habraacyadii saxda ahaa, isla markaana cadeymaha loo cuskanaya ay noqdaan kuwo la hubiyey, la sugay, si ayna suurtagal u noqonin qof dembiile ahna inuu baxsado, mid aan dembiile ahayna la xukumo. Waxaa kaloo muhiima in la mideeyo go'aanada kasoo baxaya garsoorka ee la xiriira la dagaalanka maalgelinta argagixisada, si ay u noqdaan kuwo midaysan, aan iska hor imaanaynin, sharcigana sida saxda ah u fasiraya. Taas marka waxay keensanaysaa mar kasta in lagu dadaalo in garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha iyo dhammaan dadka kaalinta iyo dowrka ku leh arrinkaani ay wacyigooda kor loo qaado, sharciyada cusub ee soo kordhay ee arrimahaas la xiriira lagu tababaro, hababka cusub ee looga hortagi karo iyo farsamooyinkana lala jaanqaado in laga shaqeeyo, oo wacyigooda uu noqdo mid markaasi la jaanqaadi kara waaqica markaasi taagan oo aan laga dambaynin. Waxaa muhiim ah iyadana in markasta lagu dadaalo in cadaaladdu ay noqoto mid meel marta. Mid meel marta markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa in mar kasta xaqii eedeysanihii iyo xuquuqda sharcigu uu siinayay na aan laga tegin, la dhowro, la ilaaliyo, habraacyada xeerarka ay qorayaanna ay noqdaan kuwo la mara oo la ilaaliya, isla markaana lagu dadaalo mar kasta in ay suurtagal noqoto bulshadii iyo faldambiyeedyada noocan oo kale ah culayska ay ku keeni karaanna si saxa looga fakiro, si ay cadaaladdu u noqoto mid meel marta. Shirarka noocan oo kale ah waxay kaalin muhiima ka qaadanayaan in la isdhaafsado khibradaha, in laga doodo caqabadaha jira ee markasta ku horgudboon in la xaqiijiyo goolalkii loogu talagalay in la gaaro. Waxay kale kaalin mugla ka qaadanayaan in markasta farsamooyinka soo socda la isticmaali karo, howlahan looga hortegi karo, lasoo bandhigo, laga doodo, doonana laga qabto. Xeerlaaliyaha guud marka in iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud guud ahaan shirka noocaana inay soo qabanqaabiyaan, waxaan is leenahay waa mid u adeegaysa in cadaaladii la gaaro, laga hortago maalgelintii argagixisada, Iyo in mar kastana laga shaqeeyo falalka argagixisada si u ahaan lahaayeen kuwa yar. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xeeralyaha guud oo dadaal badan ku bixiyey in shirkan uu qabsoomo iyo tiimkii ka shaqeeyo dhan. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo shir miro dhal ah, mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshadeennana faa'iido u leh, qayb weynna ka qaata in lala dagaalo falalka noocan oo kale. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada ah, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo guud ahaan xildhibaanada iyo wasiirada kaloo fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharaftaba, salaan kadib, aadan ugu farxsana maanta inaan kasoo qayb galo, waana markii igu horreysay shirkan toddobaad ee xeerlayaasha Soomaaliyeed. Runtii hadda intaan fadhiyay ayaan buuggaas nala siiyey aan indhaha marmariyey. Waxaan rabaa inaan saan u ilaawin, mudane xeer ilaaliya, waxaan rabaa buuggaas in shacabka lala wadaago, sababtoo ah waxyaaba muhiim oo runtii aada muhiim ah ayaa ku yaala, isbedelada dowladda ay sameynaysa ay ka mid tahay. Markaan u gudbo halkudhigga maanta ee la dagaalanka argagixisada, sidii hore looga dhawaajiyay, wuxuu kusoo aaday xilli ay qolyaha argagixisada ay baadda qaadaan ay kusoo aaday xilli fiican. Runtii waxaan rabaa inaan hay-adaha amniga aan xusuusiyo in dagaalka la laba jibaaro si nimankaas loo dabargoyn lahaa. Markii la bilaabayay la dagaalanka maalgelinta argagixisada 2 sano ka hor, si dhaba markii loo bilaabay iyo hadda farqi weyn.
Ay keenayso dhalinyarada oo aanan wacyigelintooda iyo xilkoodii aan la qaadayn. Waxaan rabnaa waalid kastana inuu xilka qaado, xukuumadda inta kaga aadanna ay xilka weyn iska saarto. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, shaqada weyn oo tirakoobka halkaas ku taala waxaa qabta dad aada u kooban oo xafiisyada xeeraalinta jooga. Dowlad goboleedka kuwa jooga waa kuwa ugu yaryar nambarkooda, culays badan baana ku dhaca. Kuwa xafiisyada xafiiska guud ee qaranka joogana nambarkoodu aad buu u kooban yahay oo tirakoobka ka arkaysaa dadka shaqeynaya adeegay bixinayaan. Waxa aan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurtogeliya in nabadda aan ku faaneyno magaaladan ka qabta iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed. Dembiyada halkaa ku jira oo xafiisku xeeraalintu report gareynaya qeyb weyn ka ah in ay la isku dabarido, laga shaqeeyo, la maxkamadeeyo, qeyb weyn ku leh. Marka booliiska Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kaleet u mahad celinayaa maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha hadda halkan nala fadhiya oo juhdiga labada booliiska iyo xeeraalinta isla socda u tegaya, kabacdina go'aanka sharciga waafaqsan kasoo saaraya, eedeysanayaashu xafiiska horgeeyay. Mudday soo socotay arrintan la xiriirsan dadaalkan dheer mudduu soo socday. Saaka dhan waxaan ku jirnay kelmadda furitaankaan ugu dheeraatay, waana ka cuurdaaranayna daahitaanka dhacay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmadeyda. Dagaalka argagixisada ee lagaga doodi doono labada maalmood shirkan kuma xalismi kara keliya hal qof oo lasoo qabtay oo maxkamad la horgeeyo. Waxaan rabnaa, wasiirka cadaaladdana waa joogaa, hay-adaha kale oo halkan fadhiyana ka codsanaynaa in xukuumaddu ay dadaal weyn ku bixiso sidii loo wada shaqeyn lahaa, hay-adaha kala duwanna mas-uuliyadoodii qorshe midaysan uga samaysan lahaayeen, in la gaaro istaraatiijiyad qaran oo la dagaalanka argagixisada inay soo baxdo, oo hay-adaha midaysan ay ka wada shaqeynayaan qaabka uga wada shaqeynayaan, xeerarka dalka ay leeyahayna oo caqabada ka jirtana in la xukuumaddu u jeesato in la mideeyo, la hagaajiyo, la hormariyo, wixii naga maqan aan samaysano. Midda u dambeysana waxa weeye hay-adaha intelligensiga ka shaqeeya oo xogta u muhiimsan maalgelinta argagixisada laga rabo inay xog dembi inay aruuriyaan markay timaado dhinaca sirdoonka, ayagana waxaan rabnaa inay maalgelinta xoogga ay saaraan, sababta ay tahay 160 milyan nin sanadkii helaya ama 190 milyan oo doolar nin helaya baan dagaal kula jirnaa. Dadku ka aruursanayana bangiyadii iyo ganacsadii anigana dhex joogaan. Waa u mahad celinayaa qof kastoo halkan fadhiya, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa xubnaha Kala duwan ee shirkan kasoo shaqeeyey, gudoomiyaha shirka kasoo shaqeynayay muddada 4ta bilood oo la tilmaamay. Waxaan ugu dambeyn ku faraxsanahay, u mahad celinayaa martida kala duwan ee halkan muddada dheer shirkana soo ajuubtay, muddada dheerna joogta. Aad baa umahadsantihiin.